Xubnaha baarlamaanka Galmudug ee taageersan madaxa xukuumadda Galmudug ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ayaa meel mariyay guddiga doorashada iyo xalinta khilaafaadka uu magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Xubnaha baarlamaanka Galmudug oo yeeshay kulanka ayaa waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Ismaaciil Cabdulle Axmed oo tiro ahaan gaarayay 114 xildhibaan, sida uu sheegay guddoonku. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo hadal ka jeediyey ayaa horeyntii codsaday in baarlamaanka ay meel mariyaan guddiga, isagoona qeexaya qodobka dastuuriga oo cuskaday magacaabista guddigan.
Dastuurka Galmudug ayaana siinaya inaan magacaabanno guddiga farsamada doorashada iyo xalinta khilaafaadka Galmudug, sida ku cad qodobka 79aad faqradiisa afaraad xarafka C faqradiisa shanaad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug. Sidii aan wejkii aan xaqa u lahayn ayaan marnay. Waxaan soo magacawnay guddiga halka fadhiya oo indhihiinu ay hayaan ayaan soo magacawnay. Baarlamaanka ayaan u soo gudbinnay haddii aan nahay xukuumaddii. Anigoo afkii xukuumadda ku hadlaya, madaxii xukuumaddana ah, waxaan ka codsanayaa guddoonka baarlamaanka in ay asixiyaan ama diidaan, xor bay u yihiin. Aniga codsigaygu waxa weeye guddiga inaad asixisaan si uu ugu guto hawsha loo igmaday.
Qaar ka tirsan xildhibaanada ayaa dhankooda jeediyey in la aqbalo codsiga madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Waxaan soo jeedin lahaa anugu inaan codka kalsoonida siino oo cod aqlabiyada ku ansixino si doorasho xor iyo xalaal ah iyo xildhibaano xor iyo xalaal ah oo aan diyaarado lagu keenin, oon gawaari lagu soo qaadin, oo caasiyo aan ku soo gelin ay u soo xulaan odayaashii dhaqanku ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan halkan baaq uga jeedinayaa xildhibaano saaxiibaday ah oo waxaan arkayay mar dhoweeto meherado magaalada dhexdeeda ah shir jaraa'id ku qabanayo, kaamirooyinka ka hadlayo. Waxaan faraynaa baarlamaanku wuxuu ku kala baxaa golaha baarlamaanka dhexdiisa, aqlabiyad buuna ku kala adag yahay. Aqlabiyadooda ha yimaadaan baarlamaanka, ha ka soo xaadiraan, ha soo fadhiistaan, ha wada hadlaan. Kalsoonidana inaan siino guddiga farsamada uu noo soo gudbiyo madaxa xukuumadda baan soo jeedin lahaa.
Si ay guddigaasi ay waajibaadkii loo igmaday ay u gutaan, waxaan rabaa inaan aan aragti ahaan aan soo jeediyo, anigoo maaragtay u soo jeedinaya golaha ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, in codsiga madaxa xukuumadda ee ansixinta guddiga in aan ansixinno.
Intaasi kadib xildhibaanada ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Ismaaciil Cabdulle Axmed ayaa sharaxaya sida uu dhacay ansixintu iyo tirada xildhibaanada kulanka joogtay.
Kulankii degdega ahay waxaa soo xaadiray 114 xildhibaan ayaa soo xaadirtay. Waxaa gacanta u taagtay oo ogolaatay 110 ayaa ogolaatay. Waxaa diidday saddex xubnood ayaa diidday. Waxaa ka aamustay hal xibin. Sidaas ayuu guddiga asax ku yahay, sidaas ayuu asax ku yahay.
Weli waxaa ka taagan magaalada Dhuusamareeb xiisadii siyaasadeed ee ka dhalatay guddiyada doorashooyinka ay kala magacaabeen dowlada federaalk Soomaaliya iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Fartuun Maxamuud Axmed, Fartuun Filsan, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.